Salaan kadib, kulankan asiga ah waa kulan ka mid ah kulamadii aan rabnay in laysku arko taladii gobolkan Banaadir iyo dowladda hoose lagu toosi lahaa, horena loogu qaadi lahaa inay meeshan ka soo baxdo. Waa mid laysugu keenay. Mas-uuliyaddu waxay ahaaday wadaadkii Mascuud ayaa nooga sheekeeyey. Mas-uuliyaddu waa mas-uuliyad wadareed, bulsho weyn oo baaxad weyn ayaa Ilaahay mas-uul nooga dhigay ee isugu jirto noocyo kala duwan, culays fara badan ee amni darro, dhaqaale xumo, abaaro, cudurro kala duwan ay haayaan ayaa mas-uul Ilaahay nooga dhigay. Mas-uuliyaddaas ayada ah ayaa nagala rabaa inaan ximbaarno. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa. Waxaa suuragal ah annagoo in badan oo ka mid ah mas-uuliyiintii dowladda hoose inaysan war badan ka haynin haddaaye Dalxa meeshaan barnaamijka uu ku sharaxayay. Anigu xataa waxaan diidanaa kuwa kaamirooyinka nagu dhex mashquulinaaye, waxaan rabaa shaashadda inaan diiradda wada saarno si aan u ogaanno aan wuxuunuga ogaanno. Waxaan u malaynayaa xoogaa waa lasoo darfagooyey, wakhtigoo la ilaalinayo la tashiilaya awgeede. Wakhti intaan ka badan ayaan codsanaynaa in noola soo bandhigo dowladda hoose waxay ahaa jirtay iyo waxay soo martay iyo gobolkan Banaadir. Marka uu Jamaalki soo qaatay shirib hadda ka hor la yidhaah xasuusto ahaa ninkii la dhihi jiray Jamaal Cabdinaasir oo waddanka Masar madax ka ahaa iyo Jamaalkanoo dowladda hoose madax ka ahaa ayaa laysku soo qaatay. Markaasay waxay yidhaahdeen laba Jamaal, hal waa jihaad, halna jikooyinka u jabshaayireen. Marka Jamaal Cabdinaasirna jihaad uu ka shaqeeya, halkaana jikooyinka xaafaduu jajabaa yidhahdeen, ilaa moogta inuu hagaajiyo rubyaaye. Marka dowladda hoose taariikh dheeray leedahay. Aqalka dowladda hoose madaxtooyadii ayuu ahaa jira dalkan ayuu ahaa jiriyey. Hadbana cidda joogto markaas joogto say ka dhigtay ayuu ekaanayaa. Runtii waxaad mooddaa bambaxaani inuu noo horseedi doono isfaham ka duwan kii hore inuu noo horseedi doono. Waxaa ii muuqanaysa halkaas markaan fadhiyey oon midig fiirshay oon bidix fiirshay oon indhaha ka buuxsaday, waxaa igu soo dhacday ninka odagaa gabadh islaantii waayeelka eed hadda kahor gabadheeda ninka odaga inta guursaday xoogaa ilmi intay ka daaday halay furo ay tiri gabadhii, ay duqda intay saas u fiirisay ay tiri halkaani gabarteyda kama dhali weyne hagaraa jirto. Waxaan isiri allay leedahay dowladdan hoose gobolkan Banaadir iyadoo dadkan haysato inay maanta meesha ay joogto ma ahayn, ee waxay eeday inay helikobtaro iyo diyaarado inay ku duusho ee adduunkiisaga goosho, dalkaana meesha uu maraya maanta caaddaas oo mara ayay ahayd. Waxaan isweydiiyaa mararka qaarkood markaan aragna magaaladaynii say u taallo, hadday aalaheeday bilicdeedii, nadaafadeedii, xoolihii nala nool, bajaajkiyo beledka qabsatay, amni darrada, qaabdarrada ka jirta markaad aragto waxaad dareemaysaa in hagara nagu jirtaad dareemaysaa ee inaan wax qaban karnaan aaminsana. Mararka qaarkood markii wax la abaabulaayo dad aad iyo aad abaabulka noogu fiican ayaa jooga runtii, oo mar kastaba muuqaalkooda iyo araggoodaba uu noo yahay runtii farxad noo yahay, oo uu dhagacadda ugu horreeyo. Qofka bini aadamka waxqabadkiisa in la muujiyo la xuso waa laga maarmaan. Gabdhahayna Saynab Xaabsade iyo Jawaahir Baarqab iyo inta kaleoo lamidka ah ama la shaqayso markaad fiiriso Iyo dadaalka ay samaynayaan dadka qaarkiis, waxaad moodaa runtii in maaragtay gobolka hadda Ismaaciil Cumar Geele maalmo dhow markii lasoo dhoweynayey, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele marnaba waa ilaawi waayey qabanqaabadii la sameeyey iyo qaabkii loo soo dhoweeyey iyo aqalkii yaraayo lagu aruuriyey markuu yimido la dejiyey, intuu sugaayey lasii dejiyey iyo maaragtay sidii loo maamuusay. Wuxuu soo jeediyey uu leeyahay gobolka Banaadir meel gaarhay iiga yaalaan asigoo loo baxay. Taasna iskama imaanin ee dadaalkii aad samayseen iyo juhdiga aad bixiseen iyo 8 saaco habeennimo inaad looda ku raacdaynayseen jidadka qarkooda ayaa keentay ayadaas arrintaas ayada ah. Bambaxaani waxaan rabnaa inuu galo taariikhda gobolka Banaadir, laakiin goormuu geli karayaa? Markii aan ka soo saarno wax loo qaateen ah ee la qaadan karo ee ka turjumaya baahida dadkayna ay qabaan. Markii laga soo saaro ayuu noqon karaa bambax miro dhal ah. Waxaad la socotiin maalmo dhoweed habeen habeenada ka mid ah halkan miisaaniyaddii 2023-ka ah ayaa halkan ku ansixinnay, waxayna aheeday 47 malyan iyo lacag yaroo dheeraada ayay aheeday. Aniga markii lasoo bandhigay waxaan lahaa markaasi ka hor markay la soo wadaageen guddiga miisaaniyadda markaasuu xil saaray, waxaan idhi haddaanan ka dhabay karin oo aanan gaari karin meeshaan gaari karna allay may 20 ahaato, meeshaas aan calaamadaysanno. Haddii inaan gaari karna ay muuqanaysana 47 malyan noo calaamadeeya, si aan haddii aan ku gaari lahayna taladeeda ha la keeno. Taladeedii waa la keenay, wayna bilaabatay. Saad la socotiin shalay suuqi Bakaaraha canshuur ayaa ka bilaabatay. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo laanta ciidanka ilaalinta deegaanka iyo waaxyaha suuqyada iyo dakhliyada kala duwan waa uga mahad celinaynaa. Marka waxaan rabnaa reerku wax waa ku jiraanaa la dhihi jira, laakiin ragka soo saaraysa rabtaa. Dalkaani dhaqaale waa yaallaa, laakiin maskaxdii looga soo saari lahay iyo gacan aaminay rabtaa. Haddii maskaxdii looga soo saari lahay la helo oo xooggii looga soo saari lahay la helo, hadday gacanta soo qaada aysan aamin ahayn, jeebka qofka inaysan ka soo bixinaan nooroon. Kii isle inta ka soo qaado meel dhexe rabo inuu la meereystana, waxa waaye horena waa uga hadalnay, haddana waa uga hadlaynaa, biritana waa uga hadli doonaa. Hajerina iska dhaaf intaad qofkaas intaad ka soo qaaddo aada luuq la geli lahayd. Waxaa aad iigu soo laalaabta marar badan in kuwa fasaxada dhismaha gooya degmooyinka jooga qaarkood intay lacag culus ka qaataan dadka guryaha loo dhisayo $500 iyo $1000 iyo intay ka qaataan inay dowladda hoose $30 ama $20 soo tuurayaan. Xataa caqli caafimaad qaba sheegi maayo, mana qaadan karno. Waxaad aragteen dowladda hoose dukumiintiyadii ay soo saaraysay kulli forgery lagu wada sameeyay, falsification iyo cabdilashade iyagoo ah ayaad arkaysaa maalin kasto. Markaasaan waxaan bilownay inaan dabagal intaan ku samayno oo aan shabakaadka ka daba tagno ee qaarkood lasoo xirxiro ayaan bilownay. Ilaahina waa nagu guuleeyey, haddana wax badanaa iska beddelay. Maalin dhoweed waxaa lay keenoon arkay sabarlooko oo laba iyo dhowr iyo labaatankii bisha Nofembar mase Disembar ee soo baxday ee sabarlookaa dhulkana waa noo xiran yahay. Sabarlookadan xaggay ka timid aan waa baarnay, odagi keena lafturkiisana xabsiga dhignay oo watay ayaa xabsiga la dhigay, waana daba joognaa meeshay raadkaas ay la geli doonto. Uma dul qaadan doono in Cabdilashadeey nagu hoos noolaado ee dadkii lacagta looga qaato ee warqado taswiira inta loo sameeyo la rabo in maaragta dalkii dowladnimadiisii iyo institutionkii dowladeed iyo systemkii iyo wanaaggii oo dhan dadkii loo rogo dhan kale loo rogo, wax la aqbali kara maaha. Laakiin yaa waardiye ka ah mas-uuliyaddaas? Yay saaran tahay? Ma maaniga Yuusuf keliyay saaran tahay mase waana wada saaran tahay? Inay wana saalay sheegin inayna wada saaran tahay.
Mas-uuliyaddaasi qof kastoo annaga naga mid ay saaran tahay inuu xumaanta ka hor tago oo wanaagga abbaaro. Waxaan rabnaa si aan ugu gudubno waxa aan baadi goobayno oo aan dalkaani iyo dadkiisa waxaan u qaban karna intaan u qabanno, maxaa yeelay inta aan joognona waa yar tahay. Qof kastoo annaga naga mid ana wakhtigiisu waa xadidan yahay, ama wakhtiguu noolaanaya ha noqdo ama wakhtiguu xilka haynaya ha noqdo, waa kooban tahay, ma badna. Waxaase la isweydiinayaa, hebel waa tegee dalka dadka muxuu uga tegaa la isweydiinayaa. Waxaad uga tegayso inta aad joogto, degmo joog, waax joog, meel kasta joog, gobolka joog, isweydii waxaad dadku uga tegayso waxa ay naqan karaan isweydii.